Hadda kahor baa Albert Einstein baa waxaa la weydiiyey dadka yaa uga caqli badan ama ugu smartsan. Cabaar buu aamusay, kadibna wuxuu ugu jawaabay darawalkay. Dadkii waa yaabeen. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah annagoo safar ku jirna oo meel u soconna ayaa meeshaas waxaan ka jeedin rabay lecture. Aad baana u daalanaa, daalkii baa iga batay, xataa wax ma sheegi kari. Kadibna waxaan la tashtay darawalkaygii, ninkii gaariga igu waday. Waa xilli hore moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, warniyow, dhib ma lahana, dharka inoo kala bedel, anaa meesha tegay, anaa ka khudbeynayo. Einstein waa yaaba, wuxuu yidhi, waa aqoontaasba ma liide, waxaas ka bax buu yidhi, cilmi dhagoodka anaa dhameeyey buu yidhi, maalin kasta markaa wax sheegaysa waa ku dhegeystaa. Dharkii bay kala bedesheen, wuxuu tegey meeshii, khudbaddii buu jeediyey. Dadka xilligaasna internetkani ma jirin. Albert Einstein way maqleen mooye, ma aysan arkin. Sidii Einstein buu meeshii istaagay, hawshii buu ku ruqaansaday, waa jeexjeexay, waa firdhiyey, maxaa la oran jiray, waa isu keenay, meesheeduu mariyey. Adugu si fiican buu u sharaxay. Waa meel Ilaahay wax ka wadee. Mid journalist ah baa soo booday, wuxuu ku yidhi, waxaad nooga sheekaysaa theory of relativity. Ninkii odagaa intuu yaqaanay waa dhaaftay, waana nin aad u caqli badan. Wuxuu yidhi, niyow, su-aasha aa keentay waa su-aal aad u fudud oo basic ah. Waxaan weydiinayaa buu yidhi darawalkayga, xataa darawalkayga waa ka jawaabi karaa buu yidhi. Darawalkuna waa Einstein. Wuxuu yidhi, kaale halkan soo koro, ninkaan uga jawaab, waxaan anigu iskuma ceebeyn karin. Haddii waa Einstein, hawshiibu intuu qabtay buu xaqeeda mariyey, xaqa tuqaati, si fiican buu u sharaxay. Ninkii journalistaha iskama waalina, wuxuu yidhi, nimanyow, labadiinu waaba isku habboontiin buu yidhi, darawalkaagaaba kaa cilmi badanba, labadiinu waxa weeye waa laynii baahan yahay, characterkiinaa dhisan. Halkaasuu ammaan buu ku bilaabay. Macnaha marka sheekadan ku jirtaay waxay tahay, dadka kaa agdhow hayasi, wax kastaa ku jira. Kuwa kaa caqli badan baa ku jira, kuwa kaa smartsan baa ku jira. Kan adigu aa isleedahay waa jaahil gaariga kugu wadaay, waxaa laga yaabaa aqoontaadii intii ugu badneydba inuu kaala harayba. Waxaa kaloo meeshaa ku jira cilmi dhagoodku inuusan ciyaar ahayn. Waxaa kaloo iyana ku jirta garaadka, waxa la yidhaahdo aqoonta iyo garashadu inay kala sarreeyaan. Ninkaani aqoon ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa garasho. Hadda kahor baa waxaa leeyihi nin Soomaaliya oo aqoon-yahan ah, filosof buu ahaa runtii, oo la oran jiray Xirsi Magan, baa waxaa la weydiiyey, maxaa u dhexeeyaa la yidhi aqoon iyo garasho? Wuxuu ku yidhi, lo'da inay hebel way taqaanaa ceelka, laakiin ma garan karto inay biyo ku jiraan. Marka garashadu way ka horeysaa aqoonta. Waxaa jira qof aqoon-yahan ah laakiin aan caqli badnayn. Sidoo kale waxaa jira qof aan weligii wax baran laakiin smart aasa, sida ninkaas darawalkaa.